Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha toddobaadka aad si live uga daawanaysin Star TV, anigoo ah Jaamac Axmed Olol. Maanta ciyaaraha toddobaadka waxaanu ka hadli doonaa ama analyse garee doonaa ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee Premier League ka dhacay. Ciyaar kasta insha Allah waxaanu isku eegi doonaa inaanu ka hadalno, laakiin waktigu inta badan nooma saamaxo. Dadweynahana daawanayna waxaan doonaya inaan xasuusino barnaamijkanu waa live, way nala soo hadli karaan, iyaguna ra'yigoodii ciyaarihiisa u arkeen way noo soo dhiibi karaan. Maanta waxaa panelka ila fadhiya oo barnaamijka igala qayb gelaya Axmed Deeq Duxud iyo Sayid Cali Nuur. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha toddobaadka.
Waad mahadsantahay.
Seenu ka warqabno, waxaa ciyaaro badan oo xiiso badan ayaa runta dhacay weekendkan. Weliba ciyaartii haddaan soo qaadano ugu xiisaha badneed waxay ahayd ciyaartii Merseyside derbyga la yidhaahe, Liverpool iyo Everton ee 3-3 ku dhamaatay. Ciyaartaa waxaynu ognahay inay ciyaar aada u xiiso badan oo weliba la yidhi sanadihii ugu dambeeyey ciyaarta ugu xiisaha badneed ee labadaa kooxood ka dhacay noqotay. Waxaan aragnay runta waxaa laga hadlayey Meireles oo ahaa ninkii goolkii dhaliyey, haddana lalahaa in isaga sidii challenge-ku ku sameeyey Suarez red card ina siiye ahayd, oo markaa hadduu isagu red card qaadan lahaa ciyaartii wax badan ba iska bedeli lahayd. Axmed Deeq, adigu saad u arki lahayd?
Horta Jaaco, waxaa weeye ciyaartaasi waa horta ciyaar aad iyo aad saa tiri u xiise leba ahayd, waana u malaynayaa dadka badan ee dee ciyaaraha adduunka la socdaa inay jeclaayeen. Waxaa weeye ba kolkaad ka hadashid xagga red cardka ninkan Meireles, dee niyo Jaaco, horta kolkaan eego referiyaanka waddankan imika sanadkan wax badan bay khalad ka sameynayaan. Aan anigu saan u arko, haddana taas red card ahayn, waxa red card ah ma garanayo.
Saynu ognahay refereegu kamuu fogeen, yellow cardna wuu siiyey. Waxay ku sheegaysaa dabeeto inuu arkayay, muxuu saari waayey?
Dee waxaa weeye ni waataan ku leeyahay referiyaantii anigu waxaan u malaynayaa horta waa tii FA-du ay tiri beri dhexdii ahayd, FA-da kuwan kubadda maaragtay Premier League iyo kubadaha Ingiriiska maamula, waxay yidhaaheen waa ina referiyaanta laga yardaayaa pressure. Kolka niyo referiyaantii waxay arkeen inay maaragtay hadday khalad sameeyaan ayna cidi ka soo daba hadal. Kolkaa dee maalintii dhaweedu referigii ku apologiseeyey ninkan Clarks ee West Brom mooye, but weekendigan oo keliya haddaad eegto waad arkaysa wixii khalad dhacay. Waxaana weeye hadduu arkayay uu red card siin waayey, dee wuu baqday. Aniga say leeg tahay waa nin baqay oo ka baqay inuu ninkaa red siiyo card siiyo, because wuxuu is leeyahay goor waa lagu caayi fanka. Weliba dee referigaas wuxuu ahaa kii Ferguson ku yidhi fit enough ma tiido, ma ordi kartid. So kolkaa wuxuu is yidhi haddaad nina red card siiso bilaa lagu yar caayaa.
Sax. Sayid, Meireles sidaynu ognahay seasonkii hore sidaasoo kale Suarez baa dhaawacay oo isna in badan buu dhaawac ahaa. Ma la oran karaa tii buu xasuustay oo wuu ka aargoosali?
Niyo laba mid bay noqon kartaa oo ciyaaraha marka oo la ciyaaraya, weliba ciyaar derbi ay ciyaarayaan, ciyaartoygu badanaa inuu qofku soo xasuusto wixii hore ugu dhacay uu ka dagaalamo badanaa ma dhacdo sida aniga iila muuqato Sayid ahaan, laakiin way dhici kartaa inay weli cadaawadda ku jirtay oo weliba dee siduu u soo geliyey lugta u soo geliyey iyo jilibka si uga dhuftay iyo ninkan isagaa lugtiisu ka leexsaday maahane inuu jabiyuu rabay buu ku talagalay caadi. Refereeguna waaba ag taagnaaba sida Axmed uu noo sheegay, waana caddahay inay red card ahayd oo red card u siiyo way caddayd, laakiin wuxuu u qaadan waayey go'aankaas waa dee referiga waxa isaga u taalla wey. Laakiin referiyada waa ogtahay ciyaar kastoo aan hadda indhaweed ka hadalnaba aad baa waxaa looga cabanaya, Jaamac, referiyaasha oo ciyaaraha haya Premier League aad baa looga cabanayaa.
Sax. Ma la oran karaa maadaama Everton ay gurigooda ku ciyaaraysay taasuna qayb bay ka ciyaartay inaan ninkan red la siin?
Wallahi taas anigu Sayid ahaan ma dhihi karo. Waxaan u arkaa referiga inuu shaqadiisii ka gaabiyey oo shaqadii uu qabsan lahaa referigu uusan qabsan. Referiyaashana waa wax badanna waa inaga ka hadal, haddana waa aniga eragaas lahaa, Jaamaco.
Sax.
Referiyaashu iyaga hoos u dhacay. Referiyaasha weli Premier League wixii loogu talagalay iyo shaqadii loogu talagalay sidii loogu talagalay uma qabtaan. Premier Leaguean weliba aad bay u liitaan referiyaashu.
Sida Axmed uu noo sheegayba, Axmed uu hadda uu Doxod noo sheegay oo noo cadeeyeyna, waxaa sidii pressureka looga qaado oo la yidhi ha laga yareeyo pressurekiiba. Iyaguna waxay istuseen kalsooni inaan pressure la saarayn oo coachajkii xitaa coach kastoo ka hadla wuxuu leeyahay de waa iska bini aadan iyo hadda sidii hore lagama hadlo, laakiin waagi hore si toosa baa loo abaari jiray oo looga hadli jiray.
Sax. Sax. Waaya, dadweynahana daawalaya waxaan doonayaa inaan xasuusiyo barnaamijkan waa live, wayna la soo hadli karaan telefoonkan shaashada ku qoran ama screenka oo ra'yigoodana way ka dhiibi karaan. Axmed Deeqow, waxaa kaloo dhacday ciyaar runta aada u xiiso badan oo Cardiff iyo Manchester United wada ciyaareen, oo weliba Cardiff gurigooda ku ciyaaraysay. Cardiff oon sidaynu ognahay Manchester City ka badisay markay wada ciyaareen, Manchester Unitedna bareejo la yeelato, 2-2 ay ku dhamaatay. Waxa dhaliyey Kim, wuxuuna dhaliyey ciyaaruhu ciyaartu markay marisay intii ugu dambeysay. Manchester United waxay caan ku ahayd in iyagu minidyada ugu dambeeya ama markayba dhammaad tahay ciyaartu iyagu dhali jireen. Adigu saad u arkaysa?
Xagga ciyaarta kolkan Jaaco ku eego, se ciyaartu u dhacday waxaa weeye nio Manchester United anugu dhowr goor horena waa aniga barnaamijkii hore ka sii hadlay. Tiimkani saan u arko tiimkani isbeddel badan bay u baahan yihiin. Waxaana weeye waxaas waxay ku tusaysaa ciyaartan ninkan Fellaini uu soo iibsaday, ninkani maa ninkani nin kubadda cagta ku yaqaano, waa nin Everton xagga hore uga yar ciyaari jiray, striker ninka ka dambeeyu ahaa. Kolkaa iminkana dhexdii bay gelinayaan, dee dhexdiisana waxaa weeye isagii kale Fellaini asaa dhexda shalay hore ka ciyaarayay. Waxa khalad ay sameeyeen waad ka yaabaysaa baaskooda, midna ma garanayo meeshu meel uu socdo, kolka kubadda uu iska laadayaan. Kolkaa nin waxay kutusaa inuu ninkan maaragtay David Moyes inuu nin dhexda Ozil oo kale Arsenal buu kolkay iibsatay Manchester United way soo iibsan kari lahayd, ba Fellaini buu nearly 30 million ku iibsaday. Khalad badan baa xaggaa ka
Sayid wuxuu Axmed Deeq kaga dhawaajiyey Fellaini inuu soo iibsado mahan David Moyes, maadaama nin xagga dhexda ku wanaagsan maaha. Ma oran karnaa David Moyes ile Fellaini aqoon buu lahaa oo markuu soo iibsaday wuu ogaa wuxuu iibsanayo? Adu saad rayga Axmed Deeq u aragto?
Jaamacu, ra'yiga Axmed Deeq mid ka duwan baan qabaa oo ah sidii aan ciyaarihii horetoba u daawan jirnay ama u arki jirnay, Fellaini wuxuu ahaa nin banooniga dhexda ka ciyaaro ahaa. Wuxuuna banooniga ka wadi jiray waaga hore dhexda, yacni nin adag oo dhexdiisa booskiisa ku adag buu ahaa. Laakiin waagii dambe wuxuu geystay coachku, isagaa macalin u ahaa oo arkay inuu wuxuu geystay striker buu geeyey. Waa isagina goolasha badan dhalinayay.
Sax.
Waana nin dadaal badan oo xitaa hadduu striker joogo inuu dhexda u laabto, inuu difaac tago, inuu banooniga soo difaacdo oo waxaasoo dhan samayn jiray. Laakiin dadaalkii hore oo looga bartay iyo yacni iyo awooddii iyo tabartii uu hayn jiray hadda igama muuqato.
Sax.
So meel kasta qof Waxaa kalifay booskii labadii sano ugu dambeysay ka ciyaarayay oo weeraryahana sida Axmed uu noo sheegay ayaa laga qaaday oo haddana dib waxaa loogu celiyey dhexdii.
Waayo, maxaa la oran karaa, maxaa kalif? Sax. Sax.
Marka dhexdii marka ciyaartoygu waa dareemaysaa markaa meel ka ciyaari jirto oo meel kale lagu geeyo, xoogaa waxaa dhacaysa tabartaadii iyo awooddaadii baa dib u dhacaysa, inaa meeshii haddana dib ula soo qabsato bay noqonaysaa.
Sax. Waay.
Marka waqtigiisu sugayaa bay ila muuqataa si aniga ila tahay.
Waaye Axmed Deeq, Rooney saynu arkaynay yellow card baa la siiyey, laakiin dadku inta badan waxay leeyihiin in casaan la siiyeed haafkii ugu horreeyey. Maxaa siidhwalihu casaan u sii waayay Rooney?
Jaaco de waa taan kuu sheegayo referiyaanta waddankan waxaa la haystay Yurub kolka la eego Yurub oo dhan iyagaa la odhan jiray iyagaa ugu fiican. Bani anu saan u arka raggan referiyaanta maaragtay kolkay ragga Ingiriiska qaar laakiin ninkan Rooney la yidhaaho, ninkan Gerrard la yidhaaho, ninkan John Terry la yidhaaho, khalada hadday sameeyaan chargeska badan een card la siinayn way yar tahay, because waxaa weeye referiyaantu way ka baqayaan saan u arko. Waa big personality Rooney, wuu ogyahay hadduu Rooney card siiyo inuu Manchester United oo dhan iyo dee mediada oo dhan ka hadlayso refereegaas, dee wuu baqay waa see u arko. Weliba si waxay ahayd card yellowga si wuu arkayay because waa kii yellowga siiyey.
Sax.
Ba card cas bay ahayd. Waxaana waxaas ku tusaysaa inuu referiyaanta neo anugu saan u arko yar fulinimaa ku dhacday neo. Nimankan Ingiriiskana had iyo goor neo xagga wadnaha waa laga yar haystaa, waa la moodaa, because waad aragtay la had iyo goor kolkay England sportiga ay meel tagto way baqaan. Kolka waxaa weeye neo dadkan Ingiriiska meel aad bay iska yar baqaan. Kolkaa neo kaasna de khalad badan buu ku sameeyey inuu kaadh casiya bay ahayd Rooney.
Ay Sayid, siidhwalayaasha meel lacag lagu siin In u dhexdhexeeyaan labada kooxood, ama Rooney ha noqoto ama cid kale ha noqoto, in uu shaqadiisi siwadhalu qabsado. Hadduu uu markii saari lahaa, wuxuun ognahay in yar ka bacdi inuu Rooney dhaliyey. Deeta ciyaartan runta wax badan baa iska bedel lahayd oo chance wanaagsan bay, inkastoo 2-2 ku dhamaatay Cardiff, laakiin way ka sii badnaan lahayd chance ka helaan. Maxaa adigu isleedahay bay taas u dhacdaa?
Jaamacow, sida Axmed noo sheegay ba refereeyaashii waxaa saaran pressureka dalka kan, yani waxay isticmaalaan meediyada ba aada loo isticmaalaa, ama journaal ha noqdo ama TV ha noqdo ba aada loo isticmaalaa. Meediyada iyo TV-guna waa wax yani hubaal weeye. Nimanka uu hadda Axmed noo sheegay haddii red card la siiyo inay yani ay aada uga hadlayaan. Marka referiyaashii waa laga yaabaa inay cabsi ku jirto. Weliba tan kaleeto anigu aan la sii yaabay waxay ahayd inuu yellow card siiyo. Yellow cardku wuxuu ka difaacayaa, uu siinayo, wuxuu ka difaacayaa in saddex ciyaarood hadhow la ban gareeyo intii FA gu ay go'aan ka gaaraan ama la challenge gareeyo wuxuu sameeyey.
Sax.
Taasaaba aniga waxay ila sii muuqatayba khalad kaleeto uu sii sameeyey referigu oo isagii ugu sii gogol xaarayo oo hadda Axmed uu ka tegay baa ma oran lahaa waaba u sii gogol xaarayba.
Sax. Waaye runta aanu taa ka gudubno. Ciyaartii Manchester City ee gurigooda kaga badisay Tottenham 6-0, oo runta ciyaar dad badan la yaabeen, maadaama Tottenham ay u dagaalamaysa koox afarta ugu wanaagsan Premier League ee lacag badan oo 100 milyan ka badan ay isbangareen, waxayna taasu ahayd 6-0ta lagaga badiyey. 1996 baa ugu dambeysay mar saasoo kale looga badiyay. Newcastle kaga badisay December 1996, ay kaga badisay 7-1. Maxaa Tottenham waxay u dagaalamaysaa inay afarta ugu wanaagsan gaadho, lacag badan bay bixisa, haddana 6-0 baa lagaga badiyay. Adu Axmed Qosad arkis.
Horta waxaa weeye ciyaarta kolka la eego nimankan Manchester City waad garanaysaan, waa niman halis ah oo gurigooda aad iyo aad tiim kaga badiyey uu yaryahay. Nimankii Bayern Munich baa Champions League mooye ciddi tiimkii kale oo dhan way ka badiyeen baa xaggaa kula ciyaaray. Waxaa weeye Man City kolkaad eegtada waa one of the best European teams imika iyo adduunkaba. Ba ciyaartii waxay noqotay niyo Tottenham, aniga saan u arko Tottenham waxay haysataa problem goolal inay dhaliyaan. Goolal inay dhaliyaanna waxaa keentay ninkan Soldado ay soo iibsadeen wuxuu dhaliyey 50 55 goals buu dhaliyey for Valencia.
Shan iyo konton.
55 asuu u dhaliyey Valencia, mid baa outside the area ahaa. Kolkaa waxay kutusaa haddii aan cross iyo lagu soo ridinayo wax inuun waxba dhalinayn. Kolkaa niyo waxaa weeye taas mid weeye defensekoodu shalay horena khalad weyn baa meel kasta ka dhacayay, kolkii dambe niyad jab baa ku dhacay. Raggii kalena dee.
Haye, aan kaa dhex galo. Koox lacag badan, lacagta ugu badneed 100 milyan wax ka badan bay ayay players ku soo iibsatay. 6-0 aad weliba u dagaalamaysid inaad Premier League badisid, in 6-0 lagaa badiyo, runta supporterskii ama taageerayaashii Tottenham taa way ka niyad jabeen.
Waa runtaa jaaco, niyad jab horta xun uu ku dhacayaa tiimka iyo supporterska iyo dadka Tottenham dee maaragtay wax kulaba chairmanka iyo dadkaas oo dhan. But mid waxaa jirtaa horta kubaddu waa lagaaga badin karaa 6-0 adoo tiim fiican ahaa. Manchester United waa kii beri Southampton kaga badisay, haddana Southampton sa tiimka ugu hooseeya sanadka dambe ahaayeen.
Sax.
Manchester United sanadka league badisay. But mid kaloo jirtaa waxaa weeye taas horta 6-0kaas waxaa maaha because waa lagaa badiyey, waa lagaa badiyey. Ba sida kale ay golalka badan ayna dhalinaynin iyo maxay ahayday sida uu ayna chance badan ayna sameynin, aniga taasaa moo igala yar.
Defoe baa fadhiya, strikers maha, strikers badan way haystaan. Defoe baa jooga, Adebayo baa jooga, iyo ninkan lacagta badan oo qaaliga ku siibsan Scolari baa jooga. Sayid, aan adiga ku imaado. Manchester City runta waxay soo bandhigtay ciyaar wanaagsan. Tottenham oo koox adaga aan goolal saa u badan laga dhalin ay garaacday la oran karo. Maxaa laakiin markii away tagto maxaa ku dhaca?
Wallaahi City markay guriga ay joogto taageerayaal waxay haystaan adag oo markay weliba home ay yihiin taageero badan oo garoonka ugu jira waxay siiyaan tiimka marka lagu taageerayo oo adiga lagaa hadlayo oo lagaa sheekeynayo oo lagu heesayo oo weliba dee garoonka oo dhan isqabsado oo dee 50 iyo intaasoo kun oo qof ku jiraan.
Waxaad dareemaysaa energy badan baa yeelanaysaa, ma dareemaysid wixii ku hayay. Laakiin marka meel kaleeto lagu geeyo, god yara oo lagu geeyo Crystal Palace oo kaleeto, Selhurst aad tagtid oo kaleeto oo ciyaartii aad dheelaysid oo meesha aad ku dheelaysid, waxaa iska dareemaysaa yacni energygii iyo tabartii oo kugu yaraanaysa iyo sidii hore iyo natiijadii iyo niyaddii ay haysay aad ahay.
Iyagoo qura maaha, koox kasta markay tagaan away ay tagaan, koox kale gurigooda tagaan, sidaasoo kale weeye. Markay iyagu berigii Manchester City ee badisay titlekana, away iyo home ba labadaba ku fiicneed. Maxaa away ka haysta?
Jaamaco, waxaan dhihi karaa ciyaartoygu waxay ku xiran tahay inay ciyaaraan ciyaartooda, yani energy ciyaarta. Haddii aadan tabar badan gelin oo aadan yani aad tabar u gelin, wax badan baa isdhima. Markay awayga ay dheelayaan iyo markay guriga home ku dheelayaan, ciyaartay dheelayaan wax isku mida maahan. Guriga markay ku ciyaarayaan tabar badan bay yani isgeliyaan, si fiican bay u ciyaaraan, weerar badan bay qaadaan, difaaca yani waa isla socdaan. Laakiin markay ay awayga aadaan waxaa u malaysaaba dad inay si u daalan inay yihiin baad u malaynaysaa, Jaamaco.
Sax. Sax.
Waxaana keenaysa yani ciyaartoygu waa inuu markuu home ku ciyaarayo iyo markuu banaanka aadayaba inuu coachku uu pressure saaro oo coachku uu la hadlo oo yidhaahdo dee ciyaartoyga uu la hadlo. Coachku waxay u muuqataa markuu guriga uu ka ciyaaraya ma fariisto, markuu away ku ciyaarayana meel buu iska fariistayo, wuu fiiriyaa ma garoomadu daawadaa, mise inkastoo uu coach aad u fiican uu yahay.
Sax. Waay, ninka Neves la yidhaahaa laba gool buu dhaliyay, kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey isagaa dhaliyay. Axmed Daqow, iminka Manchester City isagu ma la qabsan?
Yeah, Jaaca, anugu waxaan u malinayaa ninkaas inuu la qabsaday, because waxaa weeye niyo haddaad eegto Manchester City waxaa ciyaar rag badan oo Spanish ah oo ninkan maaragtay Aguero iyo kuwan Argentinianka ba Spanish bay ku hadlaan. Kolka Navas dee nin team weyn u ciyaar jirin uu ahaa, Sevilla buu ka yimid. Kolka imika shalay hore waad arkaysa suu ciyaaray, goolkii hore gool halis ah buu ahaa. Kolka aad iyo aad waan u malinaya inuu si fiican ula qabsaday, inuu weliba wax badan ku sii kordhin doono.
Sax. Waay, dadweynahana daawalaya waxaan doonayaa inaan xasuusiyo barnaamijkan waa live, way nala soo hadli karaan, iyaguna ra'yigooda way ka dhiibi karaan ciyaaraha iyo siday u arkayeen. Telefoonkuna shaashada ku qoraya. Sayidow, West Ham oo gurigooda ku ciyaaraysa Chelsea baa 3-0 kaga badisay. Xaajigii odaygiya Lampardna labu dhali. Lampard saad u aragta adigu?
Lampard hadda ka horna waa ka wada hadalnay oo waa kuu sheegay, waa midfielderada yani dadka ciyaartooyada dhexda ka ciyaara ciyaartooyada ugu fiican oo soo maray Ingiriiska weeye. Ciyaarta uu dheelana de waa sanadadii ugu dambeysay nimanka weeraryahanada ah goolashay dhalinayaan kuwa la mid uu dhalinaya ama ka badanba, haddii ay ka bataanba laba weeraryahan ama saddex weeraryahan baa ka badan jiray.
Sax.
Sanadkuuba ugu liitay oo uusan ahayn, yani uusan foomkiisi uusan helin. Laakiin hadda waxay ila muuqataa inuu ciyaartii maalintii uu ciyaarayay si fiican buu u dheelay, goolal badan buu sigay, banoonigii waa difaacayay, waa soo qaadanayay, waa imaanayay, yani waa ciyaartoy aad u fiican weeye, ciyaartoy aad u fiican weeye, waana jeclahay ciyaarihiisa markuu dheelaya.
Maxaad is leedahay baa Chelsea ku kalifay, iyagoo in ognahay midfield laacibinoo badan bay haystaan oo maanta weli u fadhiyo Willian fadhiyey, in isagoo dee weli iminka da ah inay u ciyaaro?
Waxaa keenaysa, Jaamaco, taas ciyaartooyga la soo gatay oo Willian oo kaleeto ah waa ciyaartooy fiican, waa ciyaartooy la yaqaanay oo koox kale u soo ciyaari jiray, waa ciyaartooy uu ku jiro tabar badan iyo energy badan ku jiro uu ku dagaalamo oo uu ciyaar ku dheelo. Waxaa Lampard loo ciyaarsanaya Lampard oo weli form ah oo ah tiimka rikoorkiisana haysta oo goolasha goolo dhalinta haysta, dee nin meeshuu ku weynaaday oo koobo badanna tiimka la soo qaaday ah oo ixtiraamkeeda leh, iyo Willian oo ku cusub kooxdii oo hala soo qabto kolleyba wuxuu jooga waa hal sane, halkaas sano inuu isaguna xoogaa uu la qabsado Premier League wuxuu u baahan yahay in la qabsado.
Sax. Sax.
Waa waxa ciyaaraha meelaha kale laga ciyaaro oo dalal kale laga ciyaaro iyo Premier League way kala duwan yihiin.
Sax.
Waa ciyaaro orod ah oo dhaqso ah way Premier League waxa laga ciyaaro, laakiin ciyaaraha meelaha kale laga ciyaaro waxa laga yaabaa inay yihiin ciyaaro degan oo tartiib u soo socdo oo tartiib la isku soo dhiidhiibo.
Sax.
Marka inuu la qabsanayo oo coachku uu arko inay uu tahay inuu la qabsaday, saas ay ila muuqataan.
Waaye Axmed Deeq, Ashley Cole wuxuu fadhiyay benchka inagoo uu England game wanaagsan u ciyaaray. Maxaa ku kalifay ciyaarihii ugu dambeeyay inuu benchka fadhiyo?
Jaaco waxaa weeye horta Ashley Cole waa kolkaynu eegno waxaa weeye Ingiriiska iyo adduunkaba waa left, nin ragga bidixda ka ciyaara waa ragga ugu fiican ee difaaca. Ba haddana nin waxaa weeye anigu waxaan arkay ninkan kale ee Azpilicueta ee Spanishka siduu u ciyaarayay geemakii dambe, wallahi si fiican buu u ciyaaray. Kolka Mourinho Ashley Cole aad buu u jecel yahay, waa ninkii kolkii horeba Chelsea keenay, waa Chopper, waa kii berigii u galay. Ba waxaa weeye gamekii Newcastle muuna si fiican u ciyaarin. Kolkaa new gamekaasu chancekiisii waayey, nin kale la soo geliyey, ninkii kalena dee dhowrkiisii game si fiican buu u ciyaaray.
Tahay ciyaartooy kasta maalin ciyaartu way ka jiiftaa, ma la oran karaa ninkanu wuu ka fiican yahay Ashley Cole?
Dee kolkaad eegtid iminka sida u ciyaarayaan Chelsea intooda xaggooda dambe iyo siduu kolkuu Ashley Cole u ciyaarayay, dee iminka ninkana la leeyahay ninkana ka fiican, oo weliba waxaa weeye ninkani wuuna de ka orodka xagga hore iyo xaggii dambeba wuu ku fiican yahay. Ashley Colena dee nin khatara weeye, weli la ogyahay oo la garanayo, ba ninkani neo si fiican buu u ciyaarayaa. Kolkaa anigu Mourinho wuxuu ku arkay waan uga fiirsaday, waxaan arkay ninkan inuu nin difaaca weliba ku fiican leeyahay.
Waaye Sayid Mata, weli dadku waxay isweydiinayaan isagoo seasonkii ugu horeeyey Chelsea laacibka ugu wanaagsanaa, maxaa weli benchka fadhiisiyey?
Jaamacow, waa ogtahay ciyaaraha marka la dheelayo ciyaartooy badan baa horta u joogo kooxda. Waxaa waagi hore kooxaha waxay lahaan jireen laba xidiga ama saddex xidigood bay lahaan jireen oo ciyaaraha kooxdaas ka muuqda, kooxda rabta ha noqoto adduunka kooxaha ugu caalamisan.
Sax.
Laakiin hadda waxaa la heli karaa koox 11kii hore iyo 11kii dambeba ay isku mid yihiin.
Sax.
Taas ayaa waxay keenaysaa inuu qofka xidig kasta ha noqdo in booskiisi nin kaleeto uu ka qaadanayo. Marka haddii dee performancegaaga ama ciyaaraha dheelaysay ama yani waxa aad sameynaysay iyo hadday hoos u dhacaan, cid lagula sugaya ma jirto. Coachkuna ciduu ka jecel yahay ma jirto, ninkii gool u dhalinaya iyo ninkii weerar u tegaya iyo ninkii ciyaar fiican u dheelaya.
Sax. Sax.
Wuuna kala ogyahay marka uu la soo ciyaarayo. Innaga waxaa jirta ciyaaro aanan daawan oo ciyaaraha tiimka uu soo sameeyaan, tababarka ay ku soo qaataan, training ku soo sameeyaan.
Sax.
Marka trainingkaas ayuu coachku wuxuu ku kala qaataa ciyaartooyga adaga uu arko inuu ciyaartooygaas maanta energy fiican uu hayo oo uu wax u keeni karo, natiijo u keeni karo, buu soo qaataa.
Sax. Sax. Waaya, saynu ognahay imanka Arsenal 2-0 bay ku badisay, weliba Arsenal oo la ciyaaraysa Southampton, oo Southampton ay iminka ku jirto kaalinta afraad. Weliba leeslahaa Southampton iyo Arsenal ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen, maadaama labadoodaba ciyaar kubad ciyaaraan oo dhulka ku ciyaaraan. Laakiin Arsenal waxay ku badisay 2-0. Mistake waxaa sameeyey adigoo goalkeeperkii Southampton. Adigu saad u arkaysay, maxaad isleedahay baa maskaxiisa dhex socday markuu islahaa isagoo goalkeeper, isagoo laadi kar lahaa ayuu islahaa u gas, soo haddana sir u gas uu ku noqnoqday, markii dambe laga qaado la dheli adi Axmed Deeq?
Horjaaco taas neo hadal lagu odhan karaa ma jirto. Anu taa horta hadalba ma hayo wax laala wuxuu sameynayay. Ba haddana haddaan ka yar hadlo wax kastana haddana waa waxaa weeye ninkaas iminka waad aragtay kubadda nimankan Spanishka la yidhaaha kubadda waxaa weeye gooladahooda si fiican buu uga soo ciyaaraa xagga dambe dhac ninkii labaad defender extra se ka dhigtaan.
Boris. Sax.
Kolka waxaa weeye waa rag lagu soo beeray waxaan ilaa intay yaraayeen.
Sax.
Ingiriiskana maanta isleeyihiin bedela oo isleeyihiin iminka gooladuhu sameeya ka soo bilaaba.
Sax.
Kolka waad arkaysa Chile waan soo socdaa taas.
Tahay goalkeeperkii.
Chile waad arkaysa gooladihii.
Sax.
Waa kii England Manchester number 10 gooladaha dhow weligay maan arag.
Sax.
Ba haddana waxaa weeye gooladahani waa horta cagta saan u arko wax allaale wuxuu sameynayay shan goor asuu laadi karaya mid kasta kubadda.
Sax.
Kolka midna muu laadin.
Sax.
Ba nio just uu isku wareeray uun. Maybe de waxaa laga yaabaa nin Polish ah weeye, nimanka Polishka maaragtay waxbay soo yar taabtaan kolkay ciyaariyo waxaas inuu waxaa soo yar taabtay.
Waan gartay. Sayid Giroud laba gool buu dhaliyay. Runta goolkaa sadaqadee la siiyey iyo goolkanuu penalty uu dhaliyey, isaga waxay u egtay inuu seasonkan horta shida yahay. Saadaad u arkisay ciyaartiisa?
Giroud waa striker ama weeraryahan weeye kooxda u ciyaara, Jaamacow. Giroud wixii loogu talagalay inuu qabto wuu qabtay.
Ama koob goolka ha noqdo, sadaqa ha noqdo ama daciif ha noqdo, isaga keensaday. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu goalkeeperkaas la challenge gareeyo, wuuna la challenge gareeyay, wuuna ka qaatay banoonigii.
Sax. Sax.
Banooniga markuu ka qaatana si qurux badan buu u dhaliyey. Kii dambe penaltiga ahaana dee tiimku wuxuu leeyahay nin penaltiga u dhaliya oo waxa u dhaliya Arteta u dhaliya u qaata.
Sax.
Artetana waa la bedelay, maadaama Arteta la bedelay ayaa isagii loo dhiibay. Penaltigana si qurux badan buu uga dhaliyey. Inkastoo aysan ciyaartaasi dee ila muuqan ciyaar yani qurux badan, ciyaarihii aan ka sugayno aan islahayn labada kooxood oo ciyaari karaan aysan ahayn.
Sax.
Haddana Giroud dee jaanise badan oo kaleeto uu sameeyeyna maanan arkin oo ilama muuqanayo ciyaarta intay socotay, laakiin laba jaanis buu helay. Labadii jaanisna dee penaltigaas iyo waxay ahayd iyo kaas uu goalkeeperka uu raacay, labadiina wuu dhaliyay.
Waa garta. Saynu ognahay marka Arsenal 4 point bay ka sareysaa Liverpool iyo kaalinta labaada. Runtana Southampton dad badan baa islaa ugu yaraan bareji Arsenal ka soo qaadaysaa. Walcott ayaa u soo noqday Arsenal saynu ognahay. Isagu muxuu ku soo kordhiyaa tiimka, Axmed Deqo?
Jaac waxaa weeye horta Wilco dad badan baa ammaana ba ninkaas. Anigu runtaa wanaagsane wax extra kumaan sii arag waxaan ku ammaana.
Weliba Arsenal Wenger markii la weydiiyey January ma soo iibsanaysaa striker labaad, wuxuu yiri ma baahniyo, waxaa soo noqonaya Walcott iyo Podolski. Deet adigu Walcott maxaad isleedahay buu u soo kordhiyaa Arsenal?
Horta Podolski waa nin soo gaara xaggaas ba. Wilco haddaynu eegno Arsenal inta imisa sannadood buu soo ciyaarayay, mid keliya tamaana arag isagoo wax surprise ah sameeya, ma geemka yaryar ee Carling Cupkii waxaas mise ku kaloo league iyo geemka adag ee maaragtay laga doonayo wax ama Champions League, waxba kumaan aragnay ninka.
Sax.
Bal waxaa weeye haddana niyo kolkuus Wilco baa soo noqonaya, Wilco baa sidan sameynaya, Wilco unbaa la leeyahay. Anigu ma malin ninkani kubadda madaxa lagu ciyaaro, brain football waxa la yidhaaho ma aha, orod uu hayaa intaas mooye, wax kale oon isdhaaho ninkaas wuu hayaa ma jirto.
Waaye.
Englandna siduu u ciyaaro ma garanayo because waxba isagaas.
Sax. Waaye, iminka eenu eegno ciyaartii Newcastle iyo Norwich. Newcastle oo ku badisay 2-1, Remy baa haddana dhaliyey. Newcastle weliba iminka waxay timi kaalinta sideedaad oo waxay ka sareysaa Tottenham oo 100 milyan wax ka badan spend garaysay. Manchester Unitedna iyo Evertonna point bay ka dambeysa. Sayidoo ma la oran karaa Newcastle dadaal badan bay muujisay marka la eego bilowgii iyo imika?
Newcastle, Jaamaco, sidii uu u yimi Remiba baroniyaasha waxay heleen striker fiican oo goolal badan buu dhaliyay hadda intuu joogay oo Premier League uu socday. Waana dhaliyo fiican oo dhammaystira goolka marka loo keeno. Laba nin oo baalayaasha oo kala ciyaara oo fiican oo Premier League u keenayaan wuu haystaa. Dhexda ninka u jooga oo Cabaye laftirkiisana oo Faransiiskana waa nin dhex fiican wey, midfield fiican wey. Ma dhihi karo top bay gaari kartaa ama yani waxbay Premier League ka noqon kartaa, laakiin relegationka kole waa ka badbaadaysaa. Wixii sanadka hore looga baqayay inay relegation noqoto, laakiin waa ka badbaadaysaa ila muuqataan.
Sax. Waan gartay. Axmed Xuseen, ognahay Cisse oo ahaa number 9 runta magac muujiyey iyo Ben Arfa labaduba inta badan ciyaaruhu wuu fadhiisiyaa. Maxaa ku kalifay managerka?
Walaahi Jaco tania waxaa ku kulifay managerga waxaa weeye Cisse runtasaan u arkay kalsoonta badan buu saaray managerku berigii hore isagoon gool dhalinaynin suu maalin kasta ku bilaabayay, wuu ciyaarsiinayay wax kasta. Dee nin ku kale nin aad tahay xagga hore ka ciyaaraya dee oo goolalkii kolba uu la waayay wax oo gool iska maran, waxaa weeye dee kolka dambe waa lagu bedelayaa. Ninkan iminka Shola Ameobi oo the Newcastle weligii u soo ciyaaraya, fanskuna aada u jecel yihiin, ninkaas ku bedel shalad maalintii dhowna waad arkaysa suu ciyaaray Ameobi.
Sax.
Kolkaa niyo I think Cisse the problem haystaa waxaa weeye niyo wuu isla yar weynaaday. Anigu saan u arkay in raggan Afrikaanka qaar ba kolka yimaadaan ciyaarahan kolka yar dhadhaliyaan isla yar weynaaday.
Sax.
Adebayo oo kale isuu samayn jiray iyo Arsenal kolkuu yimid Ben leh madaxa ku dhuftay.
Sax.
Dee uu ku yidhi weliba nin shi baa tahay sibaad nin saas oo kale ah. Cissena waa kii sponsorka iyo wax problem ka yar keenay.
Sax.
Anugu waxaan u malaynayaa dee ninku hadduu waxba dhalin waayo waa sidaas, waa caadi.
Waay, runta ciyaar badan oo ciyaar kaloo xiisa lahayd oo laga hadlayey Waxay ahayd Stoke iyo Sunderland. Stoke oo ku badisay 2-0. Waxayna la tusayey managerkii Sunderland oo xanaaqsan oo runta u eekaa wejigiisa inuu qof doonayo inuu dilo. Waxaana kaga xanaajiyey Wes Brown oo u ciyaara Sunderland oo tackle gareeyey ama isir ka qaad Charlie Adams. Adigu masledii oo lasii casaan, masledii casaan buu ahayd, saad u arkaysa adigu, Sayid?
Jaamacu casaan ma ahayn, baronigaas casaan ma ahayn, laakiin referigu maaqan hadda wax badan baa waxaan ka hadalnaa maalmaha kan, waa ogtahay referiyaasha waan ka hadalnaaba. Referigu qiyaas buu ku socdaa, lamana rabin qiyaasta inuu ku socdo. Wuxuu u baahan yahay in referiyaashu waxay u baahan yihiin baan anugu hadda oran lahaa in trainino dib loogu celiyo si ay aragtidoodu u badiyaan, iyo referiyaal kaleeto oo iyaga ka bedelan in la keeno si iyagiina ay booskooda u ceshadaan oo u yidhaahdaan booskaygii inaan adkaystaan rabaa. Ciyaartaas ninkaas reerkaan in la siiyey ma ahayn. Sunderland iyadaa ka ciyaar fiicnayd oo marka hore si fiican baroniga u wadatay, laakiin markii ay nin ay laga saaray dee oo si khaldan looga saaray, tiimkii moralkooda dhintay. Weliba nin difaaco adagoo maalmaha kan ninkii raggii wadabi ku jiray oo ciyaarahooda wadabi ku jiray. Marka referiyaasha khaladkooda ay ka mid tahay oo khaladaadka ay sameynayeen bay ka mid tahay.
Waan garta. Runta waxaan umalaya telefon baa khadka nagu jira.
Which is space.
Hallo, hallo, hallo.
Hello.
Hallo, salaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka.
Calaykum salaam.
Magacaaga, xaggaad ka soo hadlaysid? Hallo.
Ha, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Codkaaga adoo raaliya kor u qaad. Magacaagii, xaggaad ka soo hadlaysid?
Waayahay. Waxaan leeyahay niyo. Hello.
Ha, hello.
Waxaan leeyahay horta wallahi horta Manchester City way isdhacday habeen hore.
Waan garta.
Way isdhacdayo.
Ha.
Nimankii oo lalahaa sanadkan wallahi an waxaa islahaa sanadkan de way iyagaa baan kala baxayni.
Sax.
Laakiin xalayto maaragtay waa big surprise habeen hore.
Waan gartay. Adigu magacaaga, xaggaad ka soo hadlaysaa iyo magacaaga, walaal?
Aniga waa Cabdirasaaq waa la yidhaah. Waxaan ka soo hadlayaa Harrow.
Waaye Cabdisaaq, adigu Cabdisaaq oo kooxdee baad taageertaa?
Anigu waxaan ahay Manchester baan ahay.
Manchester United.
Ha.
Ha, oo saad u arkaysay bareejada la gashay Cardiff 2-2-ga ku dhamaatay?
Wallahi taa qudheeda waxay ahayd ciyaartii ugu fiicnayd aanu ciyaarna may ahayn seasonkan iyo in dheerba.
Waan gartay.
Waxa weeyaan waa disappointing.
Sax.
Laakiin waxaan filayaa runtii haddaan iska sheego anigoo Manchester United fan ah.
Sax.
Sanadkan waana laga horeeya wawaagti.
Waayey.
Laga horeeya.
Oo waad ka quusatay inaad badisiin Premier League sanadkan?
Wallaahi quusasho maahe dee, niyo runta haddii laysu sheego.
Sax.
Uma eka inaanu maaragtay sustainable maaragtay victories
Waan gartay.
Inaanu keeni karayno maaragtay imaka waa adiga arka dee draw baan la keenna qoladaas oo kale.
Waayey. Cardiff, ha, waayey. Cabdisaaq, aad iyo aad baad umahadsantay walahi inaad nagala soo qayb gashay barnaamijka. Waxaanu jeclaan lahay inaad mar hore nala soo heshay maadaama barnaamijku gabagabo kusoo dhow yahay imika.
Waaye makaan dee kasoo gaaran waa fiicanta, laakiin sheeko fiican wax fiican baa wadaan.
Waad mahadsantay walaa Cabdisaaq.
Marka dee anu waxaan leeyahay seasonkan waxay ku jirtaa aan filayaa Man City iyo Arsenal labadaasay mid ku jirta.
Waan garta.
Waayahay.
Waaya Cabdisaaq, waaya walaalo, waaya. Runta wuxuu point wanaagsan buu kaga dhawaajiyey, waa taageerayaashii Manchester United oo runta way adagtahay inta badan taageerayaal qirta in kooxdoodii aanay u ekeen inaanay dee Premier League qaadeen. Arrintii Wes Brown, runta inagoo waktigii nagu yareeyaynu soo koobayno, Wes Brown oo imika kasoo noqday dhaawac oo haddana casaan la siiyey, linesmankii ina uu dhowaa, muxuu la tashay waaya referigu linesmanka?
Jaaco, horta waxaa weeye taas aad sheegaysaa waa dee waa taan leeyahay referiyaantii Refereegu uma malayn inuu taa arkay, anuu saan u arkay, because distance u dhexeeya dee adi ilaa inta u dhexaysay isaga bartu joogay iyo bartu West Brom tackle ku sameeyey aad bay u kala duwanay.
Ah, sax. Sax.
Isagu saan u arkay, kolkuu arkay nin dhutinayo si xaggaa u sii socda unbuu is yidhi West Brom runta uu soo yarbooda, ma ogtahay? Badee waxaa weeye kubaddii haddii aad kubaddii maanta la ogolan inaad kubaddii ninka kale ka qaadatid, dee nin say kubaddi ku socoto anigu waaban ka yaabanahay. Kolkaa West Brom dee defender iska fiican weeye, iska okay ah kolka loo eego tiimka Sunderland iyo Manchester United waa kii kula soo badbadiyey.
Waa gar. Sax. Sax.
Kolkaa dee nin walaa card mayn ahayn, taasina waa taan ku leeyahay refereegani tiimamkiisa booteeyaan baanan u malaynayaa.
Sax.
Kolka waxaa laga yaabaa refereegan dee.
Sayidow, managerka Sunderland ee Puye wuxuu lahaa siidhwalo ha na raali geliyo, apology ha bixiyo. Adigu sidaad u arkaysa?
Anigu waxaan oran lahaa Poyet laftirkiisa isagu raaligelin ha bixiyo. Raaligelintu leeyahay aniga hala bixiyo waa oo refereega tiisa waxaa ka horeysa adigoo ah manager ama ah hogaamiye dhan oo koox ah oo caalamka o dhan lagaa daawanayo inuu sameeyo actionku sameeyey aad bay u khaldanayd inuu refereega uu si yani oo aggressive ugu soo kaco oo mataqaana ciyaalka ay u arkaan hadhow inay tahay wax lagaga dayan karo oo role model uu noqdo.
Sax.
Dee isagaa ma oran lahaa anigu apologize ha sameeyo intaan refereega la gaarinba. Hadduu ahaan lahaa coach, yani coach iska deganoo meeshiisa iska joogo, hadhowna yidhaahdo dee refereegu hana raali geliyo arrinta lagu sameeyey, waa comment baan ka bixin lahaa waan ka hadli lahaa arrintaas.
Sax. Sax.
Laakiin Jaamac waxaan uga hadlayn arrintaas, isagii baaba khalad sameeyeyba, khalad ku saxna ma ahan.
Sax. Maaha. Waaye waxaa kaloo aan dadweynaha u sheegaynaa ciyaarta kale dhacday waxay ahayd Fulham iyo Swansea oo Fulham laga badiyey 2-1 ama 2-1. Waxaa kaloo ciyaarta kale dhacday ahayd Hull iyo Crystal Palace oo runta Crystal Palace 1-0 ku badisay, iyagoo managerkoodii cusbaa uu fadhiyey garoonka aan weli la wareegin shaqada maanta la wareegayey. Afarta kooxood ee Premier League hoggaaminaya waxa weeye Arsenal oo kaalinta koowaad 28 point haysata. Waxaa ku xigta Liverpool oo 24 point haysata, Chelsea oo iyaguna 24 point haysato kaalinta saddexaad jooga, iyo Southampton oo kaalinta afraad joogta. Sinu ka arkano afarta hoggaaminaya Premier League, labadii Manchesterba way ka maqan yihiin, Manchester United iyo Manchester City-ba. Saddexda kooxood ee ugu hooseeya waxa weeye Sunderland oo ugu hooseysa, Crystal Palace oo ku xigta iyo Fulham oo runta u eeg inay iyaguna saddexdii ugu hooseeyay ay ku jiraan. Sayidoon adiga kugu soo horeeyo, ciyaarihii aad daawanaysay Premier League oo dhan weekendkii ee Premier League, adigu ninkeebaad is leedahay ayaa la dhacday oo ku cajiibiyo suu ciyaaray?
Ciyaarihii Premier League aan daawanayay, Yaxya Toure aan u oran lahaa wiigan asbuucan.
Waan gartay. Sax.
Ciyaar fiican buu dhalay, Bronigii buu soo difaacayey oo soo jebinayey oo weerarka markay soo qaadaan Broniga dib buu soo celinayey. Weliba isaga iyo Nasri oo aada isku fahmay iyo ninkii yarkan kaleeto oo isagana Fernandinho oo si fiican iskula shaqaynayay booska sida yani iskugu haystaan oo triangle-ka u sameynayaan.
Sax. Sax.
Anigu Yaxya Toure aan oran lahaa weliba.
Waaye Axmed Deeq, adigu yaad oran leh?
Anugu Jaamac waxaan odhan lahaa ninkan Man City ee Negredo. Waxaa weeye haddii la eego Negredo goolalkuu dhalinayay iyo siduu u dhiidhiibay goolkiisii dambe waad arkayseen.
Gool cajiib u dhali, sax.
Gool cajiiba. Waxaana mid kaloo jirtana waxaa weeye labada strikers ee iminka adduunka ugu fiican aan u malaynayo waa ninkan yar ee gaaban ee la ciyaara, Aguero.
Aguero iyo Negredo.
Aguero.
Ninkaas waxay ku tusaysaa kubadda horta inaan dheeri iyo waxba lahayn inkasta ba haddana labadaa nin baa horta kula dhawaan siinaya, ba ninkan Negredo aad iyo aad iyo aad si fiican buu ciyaaray weekendigan.
Sax.
Waana nin xariif ah.
Sax. Wuxuu managerkiisu, Manchester City managerkoodu wuxuu yidhi Messi iyo Ronaldo marka laga reebo, Aguero cid ka fiican ma jirto adduunka. Adigu ra'yigaa ma la qabta, Sayidow?
Jaamacow, waa ogtahay dee, yani tababaro kasta oo kooxdiisa tababara meeshuu rabo adduunka ha joogo wuxuu leeyahay ninka weeraryahanka u ah, labada weeraryahan oo adduunka ugu horreeya ama hal weeraryahan oo adduunka ugu horreeya markuu hormariyo wuxuu leeyahay keygaa ku xiga weeraryahan aad u fiican weeye.
Sax.
Laakiin run ahaantii Aguero waa dhammaystire aad u fiican weeye.
Adigu ma la qabtaa ra'yiga laakiin?
Ra'yigaas uu yiri uu coach ka dhawaajiyey.
Uu yiri kaalinta saddexaad adduunka ku jira.
May, taas waa khilaafsan. Ra'yiga tan saddexaad waxaan gelin lahaa Suarez.
Waay, waaye Axmed Deeq, adigu ra'yigaa ma la qabtaa?
Anugu waan la qabaa, isagaan Suarez ka horreysiin lahaa. Waxaa weeye waxaan ku jeclahay inuu ninkani weligii ma arkisid isagoo cadhaysan waxba. Waa kubadda Suarez waad ogtahay, kol uu istuuraya, kol isaga la jebinaya, kol isaga wax jebinaya.
Sax. Sax.
Ba ninkani waa sida kubadda dadku u ciyaaraan asuu u ciyaaraan. Waa garanaysaa beri Man City berigii wuxuu u sameeyey.
Sax.
Ninkani haddii imika Ronaldo, anigu waxaan malinaya Messi sanadkan kolka la soo eegay Aguero.
Sax.
Aguero waa moo wax sameeyey inkastuu Messi injured ahaa. Waxaan malinaya world kolka waa kan la footeyn doono ka labaad Ronaldo baan u malinaya hore sanadka noqonayo, because Portugal gamekii wuxuu sameeyey Sweden. Kolkaa waxaan malaynayaa Aguero baa ka labaad noqonaya.
Oo Rubery baad ka reebtay kaalinta.
Ribéry neo Ribery wuu fiican yahay ba waxaan malaynayaa isaga may no weli maaha.
Waaye Sayidoo, inagoo barnaamijka gabagaba marayna, difaaca ugu wanaagsan aad adigu ku cajibiyey intii ciyaaraha Premier League aad weekendkan daawanisay waayo?
Asbuucan difaaci ugu wanaagsanaa oo aan daawado, waxaan oran lahaa waa difaaca Liverpool, waa Skrtel.
Scott, waaye.
Ciyaar fiican buu dheelo.
Waaye Axmed Deeq, adigu difaacay baa ku cajibiyey?
Anigu ninkan ne waxaan jeclaaday ninkan Mertesacker ee Arsenal. Waxaa weeye nin waad arkaysay Germany goolkuu dhaliyey, wuu isbedelay in maxay tahay Arsenal.
Sax.
Ninkan ninkii berigii hore la yaqaanaba uma eka sanadkan.
Sax.
Aan waxaasina waxaa weeye waxay kutusaa nin siduu u adkaystay uu isu soo de maaragtay diyaargeliyey sanadkan. Kolkaa isagaan anugu odhan lahaa sanadkan inta kolka la eego iyo weekendiganba isagaa wax ka fiican maana weli indhahaya ku arag.
Waaye runtii adoo kaga dhawaajiyey barnaamijyadii hore, adigu ciddaad is leedahay way badinaysaa Premier League aad awal tidhi adigu Axmed Deeq oo Arsenal, weli ra'yigaagii ama aragtidaadii ma waxaad ku adkaysanaysaa inay Premier League Arsenal qaadanayso?
Yes, taas waan ku adkaysanayaa, but mid uma odhan lahaa hadday striker yar oo kale soo iibsadaan oo no nin yar ba nin weyn ama Desekogan Man City waa kuwan leeyahay way doonayaan ama Benzema, hadday raggaas kala keenaan, yes, way anugu yes Arsenal waan u malaynayaa.
Sax. Sax. Sayid, adigu yaas leedahay adoo soo koobaya u badanaya Premier League?
Neo Jaamaco, hadda korna waa kuu sheegay, Premier Leaguean aniga xaq ahaan se ila muuqato Sayid ahaan, City baa qaadaysa. Haddii ay City qaadi weydana United baa qaadaysa. Nin sheekeeyey inamaan sheekeen lix iyo toddoba iyo sideed iyo meesha rabahan ku jireen, laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo mar kasta aan qiyaasaa ama aan yani predict ku samaynayaa in ay koobkan City qaadayso.
Sax. Sax.
Haddii City qaadi weydo, lambar labo waxaan leeyahay United baa haddana qaadanaysa. Oo United waxaan ogahay foomkeeda inuu soo bedelayo marka December la gaaro iyo January iyo Arsenalna marka la gaaro December iyo January la gaaro ayaa foomkooda dib u dhacaa.
Waay. Sax. Waay Sayid, runta barnaamijkii intaasuu nagu eegay. Sayid Cali Nuur, aad iyo aad baad mahadsantay. Axmed Deeq Cabdi Cilmi Duxud, aad iyo aad baad mahadsantay. Barnaamijkii ciyaaraha toddobaadku maanta intaasuu nagu eegyahay. Dadweynahana daawanaya, dadweynihii nala soo hadlay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Anigoo ah Jaamac Axmed Olol